Kulanti haboon idin ahaantiiba daawadayaal, meel weliba oo aad ka joogtaan daafaha caalamka. Halkan waa RNN Somali TV. Qodobada wararkeena ugu duroona waxaa qayb ka noqonaya Etoobiya oo ballanka uga baxday Somaliland iyo dhaqdhaqaaqyo ka soconaya garabyada. Waxaan kula wadaagi doonaa safar taliyaha nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Etoobiya uu ku yimid gudaha magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, qorshe ay ka dabacsan yihiin tegista galbeedka Somaliland iyo sidoo kale damaca Etoobiya ay ku gaari lahayd biyaha Soomaaliya oo markaasi lagu jaangoynayo magaalada Muqdisho. Waxaan kula wadaagayaa dhaqdhaqaaqiyada oo dib u bilowday iyo dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale dowladda Etoobiya oo wada hadaladooda dib ay u furmayaan ka gadal safarkii dhowaan uu ku tagay Abiy Axmed gudaha magaalada Jabuuti ee caasimada waddankaasi. Waxaan kula wadaagayaa laba qodob oo uu kala hadlay taliyaha sirdoonka dowladda waddankaasi Etoobiya dhigiisa Soomaaliya Mahad Maxamed Salaad. Maxay ka wada hadleen? Maxay ku qotontaa ujeedka safarkiisa? Macluumaad urursan oo umuurtaasi ku geedaamanayaan kula wadaagaya. Waxyaabaha kale ee aad daawa doontaana waxaa ka mid noqonaya galbeedka Somaliland waxaa ka taagan xisad u dhexaysa beelaha Ciise iyo Samaroon. Weli waxaa la tilmaamayaa in xaaladu aanan ilaa iyo hadda xal loo helin, waxaana la tilmaamayaa in marba markay kasii dambayso ay xargahaasi goosanayso. Weli waxaa la tilmaamayaa in dhaqdhaqaaqiyo dhalinyaro deegaanka oo is abaabulay oo qaab jabhad u abaabulan ay deegaanada weli dhaqdhaqaaqyo ka wadaan, iyadoo weli aanan heshiis rasmi ah garabyada aan la kala dhex dhigin. Waxaana la tilmaamayaa in huburuusiga weli uu ka taagan yahay galbeedka Somaliland, gaar ahaan gobolka Salal, gaar ahaan deegaanada dhacaxadka. Waxaan kula wadaagayaa macluumaad umuurtaasi ku saabsan. Waxyaabaha kale ee aad daawan doontaana waxaa ka mid noqonaya dowladda waddankaasi Isutagga Imaaraadka Carabta ka gadal markii laga raacdeeyey gudaha Soomaaliya. Haddaba maxay tahay tallaabada ay qaadayso dowladda Turkiga ee la xiriirta qaar ka mida dekadaha dalka oo markaasi loo gacangelinayo iyo qorsho cusub oo markaasi kasoo kordhaya dekada magaalada Laasqoray? Macluumaad umuurtaasi ku saabsanna waan kula wadaagaya. Daawada, soo dhowow. Hadday tahay markaaga kugu horeysa ee aad soo booqato halkan, subscribe-ta hanaga hilmaamin, noona like gare muuqaalkan, ishana ku hay halkan si aan kuu siino maalin weliba macluumaadkii ugu dambeeyay ee guud ahaan dalka iyo caalamka intiisa kale. Aanu ku horumarno wararka la helayo. Waxa ay tilmaamayaan in dhaqdhaqaaqyo xoogan ay jiraan, kuwaasi oo u dhexeeya dowladaha Soomaaliya iyo sidoo kale dowladda waddankaasi Etoobiya. Tani ayaa timid ka gadal safar dhowaan uu ku tagay Abiy Axmed gudaha waddankaasi Jabuuti, gaar ahaan waxa uu kulan la qaatay madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle. Garabyadu xilligaasi waxay iska wareysteen guud ahaanba xaaladda geyiga iyo guud ahaanba anraade Bariga Africa iyo xiisadan kasoo korortay ictiraafka Somaliland la xiriirta ee markaasi buuq xoogani guud ahaanba ee ka dhalisay wadamada Bariga Africa iyo dunida inteeda kale. Waxaa la tilmaamayaa in iyadoo Etoobiya aan mowqifkeeda arrintaasi ku aadan ayna si saxa u caddayn, haddana waxa uu wararka la helayo ay tilmaamayaan in wafdigii maanta yimid uu soo qaaday fariin ka timid Abiy Axmed, ra-iisul wasaaraha waddankaasi Etoobiya. Taliyaha sirdoonka iyo nabad sugidda dowladda Etoobiya Ridwaan Xuseen ayaa yimid magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, waxaana xarunta sirdoonka dalka looga arrimiyo ee Habar Khadiijo uu kula kulmay taliyaha sirdoonka iyo nabad sugidda Soomaaliya Mahad Maxamed Salaad. Garabyadu waxa ay iska wareysteen guud ahaanba xaaladaha ka jira dalka iyo sidii ay isaga kaashan lahaayeen guud ahaanba arrimaha sirdoonka labada dowladood. Sidoo kale wararku waxa ay tilmaamayaan islamarkaana ay ku waramayaan ila ka agdhowaa ee goobta uu shirku ka dhacayay, mas-uuliyiintuna ay ku xog waramayeen in ay iska wareysteen guud ahaanba xaaladda Somaliland iyo sidoo kale fariin ka timid Abiy Axmed. Waxaa la tilmaamayaa in Abiy Axmed uu doonayo guud ahaanba in laga wada hadlo arrinta la xiriirta marin biyood laga siinayo gudaha Soomaaliya, haddii ay noqon lahayd galbeedka Somaliland iyo haddii ay noqon lahayd dhanka iyo gobolada dhexe ee dalka iyo dhanka iyo Koonfur Galbeed Soomaaliya. Wararku waxa ay tilmaamayaan inay jiraan damacyo guud oo ku qotoma guud ahaanba rabitaan jira oo markaasi ka imanaya dhinaca iyo dowladda waddankaasi Etoobiya ee la xiriira in mid ka mid a dekadaha dalka markaasi la siiyo.
Dowladda Jabuuti ayaa dhowaan waxa ay kala hadashay dowladda wadankaasi Etoobiya, gaar ahaan Abiy Axmed, ra-iisul wasaaraha wadankaasi, in guud ahaanba uu ka dhex baxo Soomaalida iyadu dhexdeeda is haysata, islamarkaana Somaliland iyo Soomaaliya ay yihiin dad markaasi wada dhashay, islamarkaana aanan dhexdooda la geli karin. Waxaana uu sheegay in aqoonsiga Somaliland uu la raadinayo ay uga togroon tahay ama ay uga fiican tahay in isaga qudhiisa uu raadsado marinbiyood waxa ay kala soo degaan iyo sidoo kale saldhig military oo ay doonayaan Itoobiyaanku inay ka samaystaan wadamada Bariga Africa. Waxaana la tilmaamayaa taasi in ay garabyadu isku waafaqeen, islamarkaana Etoobiya dhowaan iyadoo si janjara u cadaynaysa mowqifkeeda ku aadan arrinta qadiyadda la xiriirta madax banaanida Soomaaliya. Wasiirka gaashaandhigga dowladda wadankaasi dhowaan waxa uu sheegay in Soomaaliya ay tahay dowlad madax bannaan, islamarkaana iyagu aysan marnaba faragelinaynin arrimaha gudaha dalkooda. Taasi waxay muujinaysaa rabitaanka bulshada deegaanka iyo sidoo kale damaca Etoobiya kaga jira guud ahaanba in ay marinbiyood ka hesho gudaha Soomaaliya. Warar kale ayaa tilmaamaya markii ay aragtay Etoobiya in ay meeshu soo galeen dalal waaweyn oo ay ku jiraan Ruushka, Masar oo ay ishayaan, oo sidoo kale Ruushka aanraade dowladda wadankaasi Turkiga, Sacuudi Carabiya iyo wadamo kale oo quwad ah, kuwaasi oo markaasi iyagu ku loolamaya gacanka Cadmeed oo dowladda federaalka Soomaaliya markaasi guud ahaanba ay u sheegtay in ay difaacaan, maadaama saaxiiba ay leeyihiin dowladda federaalka Soomaaliya, islamarkaana ay sheegtay dowladda federaalka dhowaan in lagu soo xadgudbay madax banaanida dhuleed ee dhulka Soomaaliyeed ka gadaal Israa'iil oo aqoonsi siisay Somaliland. Waxaa la tilmaamayaa marka in ay jiraan dhaqdhaqaaqiyo kale iyo damacyo kale oo markaasi ku laran qorshaha Etoobiya. Haddii ay dowladda federaalka Soomaaliya u magacowdo keliya tiraahdo deked hebel ayaan kugu wareejiyey, waxay jirtaa awoodda dhankeeda iyo qaabkii ay ku tegi lahayd. Micnuhu ma ahan in dowladda federaalka Soomaaliya inta ay gacanta ka qabato ay geynayso mid ka mid ah dekedaha dalka si markaasi ay iyadu u maamusho. Waxaa la tilmaamayaa in dekedaha galbeedka Somaliland ku yaala, gaar ahaan dekeda magaalada Laasqoray, aanraada dekeda magaalada Zaylac iyo sidoo kale dekeda magaalada Lughaye, oo ay si weyn u doonayeen muddooyinkii dambe ka gadaal heshiiskii fashilmay ee dhex maray Korneel Muuse Biixi Cabdi iyo sidoo kale madaxweynihii hore ee Somaliland iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed sanadii 2024-kii Janwari. Waxaa la tilmaamayaa hadda in ay doonaysa Etoobiya in ay u marto dhabahaasi, dhabaha saxdaa loogu talagalay, islamarkaana dowladda federaalka Soomaaliya dhankeedu ay soo marayso. Waxaana la tilmaamayaa in safarka taliyaha sirdoonka dowladda wadankaasi Etoobiya Ridwaan Xuseen uu ku yimid gudaha magaalada caasimada ee Muqdisho ay arintaasi sidoo kale qeyb ka ahayd. Sidoo kale waxyaabo kale oo la xiriira shaka bixinta in Etoobiya aanan shaki laga qabin guud ahaanta in ay aqoonsi siiso Somaliland, waana qodob ka mid ah qodobada markaasi wafdigan uu yimid magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, islamarkaana sida ay sheegayaan qaar ka mid a ilaha ka agdhowaa goobta wadahadalka uu ka dhacayay ee labadan mas-uul ay ku wada hadlayeen, waa taliyaha sirdoonka Soomaaliya Mahad Maxamed Salaad iyo sidoo kale waa taliyaha sirdoonka dowladda wadankaasi Etoobiya Ridwaan Xussein. Wararkan waxa ay tilmaamayaan inay jiraan marka dhaqdhaqaaqyo kale oo iyaguna markaasi u gogol xaaraya damacyo kale oo markaasi garabyadu ah, isla markaana siyaabooyin kala duwan muddooyinkii ugu dambeeyey ee looga dagaalamayay. Dadku waxaa la isku hayo horta waxay ahayd in galbeedka Somaliland waa meesha ugu badan ee markaasi heshiiskan markii uu soo shaac baxay ka gadaal goobaha ugu badan ee markaasi dadku ay iska wareysanayaan, isla markaana haddii ay noqon lahayd wadamo shisheeye oo markaasi iyagu tegaya halkaasi, haddii ay noqon lahayd ilo kale oo Soomaaliya ka mid ah oo iyagu markaasi tegaya, haddii la ballan qaadayo dhismaha maamul Awdal State la yiraahdo, mid guban la yiraahdo oo ay garabyada Ciise iyo sidoo kale Samaroonku ay kala huwan yihiin. Waxaa la tilmaamayaa in arintaasi maalmihii ugu dambeeyey si weyn looga shaqaynayay, islamarkaana waxaa jira qorshayaal togan oo arintaasi markaasi garabyadu ay ka damacsan yihiin oo maalmihii ugu dambeeyey siyaabooyin kala duwan looga wada shaqaynayay. Waxay noqonaysaa marka dagaal in ay la gasho dowladda federaalka Soomaaliya Somaliland iyo sidoo kale Puntland oo laba garab ah. Waxaana la tilmaamayaa in ay Dowladda federaalku adeegsanayso garabyo siyaasadeed oo caalami ah oo Turkigu ugu lafwan yahay, waxaana la tilmaamayaa inay tahay halis xoogan oo markaasi deegaanadaasi kusoo foodleh oo muddooyinkii ugu dambeeyay laga digay. Macluumaada qodobkaasi kusoo korana wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaan. Tan iyo kulan dambe, nabaddiin.